Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad ila soo dhawaada. Hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Maanta haddana mar kale sheekeysanaynaa. Meesha waa meel dhiirigelin. Waxaa idinku soo dhaweynaya insha Allah channelkeena Dabiib iyo Dadaal, oon horeyna u joognay, haddana aan si toos ugu soo noqonay. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Xilli walbay noqoto, haddii aad jeclaysatay inaad ila soo xiriirto, fadlan si gaara iyo si gooniya fartiin iyo reeb cod ah, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid. Arrimaha aan dadka ka caawiyo oon kala shaqeeya sida gaarka ee privateka haddii ay tahay, waa kuu soo jawaabaa sida ballanta loo dhigtay kuu sheegaa. Haddii ay tahay wax aniga iga baxsanna, wixii dhiirigelin oon kaa siin karaan kaa siinaa. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hayahee, samaraana soo haayo dhoodhoojintii. Waxaa la rabaa isla tacaalkii, iscaateyntii, isqurxintii, insha Allah. Sida qaaska gabdhaha loola shaqeeyo, howlo badana idiin soo socdo. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada. Haye, arrinka kaloon idiin wada maanta waa isla tacaalka arrimaha caadada, ugxaanta, hormoonka, ila garo raximka xoogaa yara dhaga adkaaday waayahan iyo si wax la yeelo. Ilaahay si kheyr laha ka yeela amarka ama amuurta, insha Allah. Allaha fududeeyo. Gabdho badan ayaa yaaban oo dhaha: "Baryare, caadadiiba amar laan iska tagtay. Dhaqaatiirtii waxay dhaheen ma soo noqonayso, makaankiibaa burooyin lagu sheegay." Qaarkood waxay ku leeyihiin: "Sanadka horaan isbaare, waa fiicnaa, hadda tubooyinkii baa i xiran. Ma dhici kartaa hal sano gudaheedu inay tubooyinka ku xirmaadaan?" Yes, way dhici kartaa. Waxaan dhici karin ma laha. Gabar xataa ilmaheeda 2 sano ka yaryahay, beebi weli yahay, ayaa la dhihi karaa ugxaantiyaa kaa dhammaatay. Waayo waxa dhammaanayo, waxa isbedelayo, waxa blogroobayaba wixii waxay ku xiran yihiin nafaqadan qaadano. Uurka Ilaahay baa bixiyo, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta ilmuhu inay hakad ku dhacaan, oo adoo ilmo yar dhalay haddana ilmo kale aa soo qaban weydo, iyo in dilan badan yimaado, iyo in ma aragtay hormoonka lagu dhalayaba ama activeka ahaa ee dhiigga keenaya, caadada keenaya, dhaldhalada keenaya inuu yaraadaa dhici karto amaba uu joogsado. Ilaahay baa wax og, say wax u jiraan annaga ma naqaano, laakiin inta badan wax walba waxaa loo saariyaa. Hadda kolley cunto fiican ma qaadano, dadaalku waa iska yaryahay, wax badanaa kaa yaraan karo. Waa inaad ku talagashaa oo wixii yarba saa ku kobcin lahayd falankeeda aa gashaa. Marka xaggan waa meeshii dhiirigelinta. Haddaan gaar iyo gooni kuula shaqeeya, haddaan si guud kuula shaqeeyaba, dhiirigelinta dhageysta, gaar ahaan dadka daneeyo hormoonka saxan, caadadoo qurux badan, ugxaantoo kobocsan, iyo sida annaga xaalkeena uu yahayba dumar ahaan haddaan nahay, waxyaabaha ciyow naga dhammaado hadhowna dhibaatada inuu keeni karo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa iyo daba soco. Waxaa arkaysaa qof ku tala jira inuu hal mar isla tacaalo, wax yaroo fitamiinaada helo, dabadeedna uu ka boodo. Waa naftaadii dhammeed yaa naftaada hal mar iyo laba mar maaha. Waa intii Ilaahay kuugu talagalay sanado ood noolaanaysay, naftii aa ku noolaanaysay waaye. Haddii lasii kala qaaqaadana, xilliga dhalmaadka ama dhaqmaadka waa xilli kooban. Haween haddaana waa noo kooban yahay, ragga uma koobno. Oday waayeel oo ilmo loo dhaldhalaa arkaysaa, way naga duwan yihiin ayaga, ilaa ayagu marnaba ma caadoodaan. Raximna kuma jiro oo hormoon zaa'ida kama rabo. Raximku waa sidii maaragtay warshadii oo kale waaye. Marka wax soo saarka dadka iska leh waxbaa ciyow ka dhammaado dumarka. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Isla tacaal sahlan waxaa loo maraa isla tacaalka dhir badan, waxaa loo maraa ugxaanta kobcinteeda nafaqo badan, waxaa loo maraa nasasho, farxad, duco, wax badanaa loo maraa. Xataa qaluubtaadaasoo nadiif ah hormoonkaaga waa caawisaa. Waa isbarbar dhig adi gabar maalin kasta caraysan, uqdadaysan iyo gabar habi ah, hormoonkaagaaba laga garan karaa. Haddaad doonto isu soo baar female hormoonkaaga, test ka soo qaad, jawaabahaaga fiiri. Ugxaantaa daciifa iyo maaragtay raximkaaga maaragtay active maaha iyo waxyaabo badan, leveladaada qaaraa kacsan, qaaraa dhacsan iyo waxaasoo quruufaada haddii la daldalo nolol maalmeedkaaga. Marka fiiri, isbarbar dhig. Inkastoo dad badan aynaba garan karin oo wixii jira xataa ay leeyihiin am okay, waayo annaga dhanaa ku abaabsan inaan dhahno alxamdulilah, okay aan nahay.
Markii hadda okaydiya lagaaga daba imaana, soo maaha? Yaas, way fiicantahay in xamdiga Alla la qiro oo eedda la joojiyo, dooda la joojiyo, maaragtay, yuuska la joojiyo. Hase yeeshee waxbaa iska daba imaanayo. Testiga markii lagaa qaaday ay cillad soo boodo oo ay cilladuna noqoto cillad caafimaad darro, sida thyroidkaaga ama dhacsan ama kacsan, sida naasaha caanaha maaragtay kacsan amaba ka dareerayaan ama gudihii ay ku jiraan ay kuu diidayaan inaad uur qaado, ama ugxaansidaha ama ovaryaha oon ugxaan korin karaynin, ama cervical mucuskaagoo qalalay, ama adigii dhan oo dry dareemayo, ama maaragta hot flasheska aad dareemaysid oo hormoonka inuu aada iskugu yaacyaacay la dareemayo. Waxaasoo dhan nolol maalmeedkaa keeni karo. Hormoonkan waa laga ogaan karaa adiga oo dhakhtarada fertilityga ama dhakhtarkaaga caadiga weydiisatid in dhiigagaa lagaa qaado, basaa kaaga xiran. Hadday soo baxdo welina aad Ilaahay ka rajeynaysa inaad ilmo dhasho oo inaad baby dhasho aad ku rajo weyntaa, Ilaahay baa bixiyee. Markaas hadda fadhi kuuma yaalo. Maalin kasta waxaan arkaa dad ciladiyo cad oo cad dhakhtarka u sheegay, haddana aan iska daweyneynin ee ka cag wareejinayo. Markaa 5 sano cilad kuu taalla aa ka cag wareejisay, waa wixii loo yiri waxaa sugtaan iyo maaragtay waxaa u baahan tahay iyo haddaad sugto waa ku sugaan, ama waxaa sugtid waa ku sugaan. Marka haddaad iska bilowdo nafaqo, haddaad bilowdo cuno wanaagsan, haddaad bilowdo jimicsi, haddaad bilowdo hurdo, haddaad bilowdo farxad, socod, wax badanoo jirka u baahan yahay, intaasaad cag wareejinaysidaadba ku gaari lahayd. Laakiin haddaad 5 sano isdhigato, maadaama aad 5 sano ka cag wareejinaysay, jirka wixii way kasii baaba'aan. Waayo menopausku muxuu sameeyaa? Muddo sanadaha jirka ku jiraa. Lasee 35 sano soo gala jirka, waxba kama qabanin. Maanta, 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 maanta 5 sano cag wareejisa, maalinta 40-ka gaarto wuu sii durgaa, ugxaantaada way sii yaraane, way sii shooqay. Waa 5 sano binaal nafaqa ah, hormoonkin isbedelayaad haysatay. Gabdhaha qaar 10 sanay haysteen ay cag wareejinayeen, 15 sanay haysteen. By the time aad isleedahay ukuntii maxaa ka haray, laga yaababa inay aada u daciiftay oo meelayna kasoo noqon karin ay kuu fadhiisatay. Ama xaaji Macow, inkastoo annaga odaga iyo annaga isku mid ahayn oo asiga mar walboo la nafaqeeya cararayaashiisa ay soo koraan, annaga ugxaanta waqti badanay qaadataa. Marka ha isdhiganin. Haddaad isdhigato adiguna arrinkaaga waa ku dhigtaa. Dhiiggaaga ayay ku jirtaa fitamiinkaaga ama fitamiin la-aantaada, waana laga garan karaa. Dhiigagaaga soo baar. Abnormal hadduu hormoonkaaga noqdo, markaas bilow inaa cunto Soomaali ka tagtid. Waxaa bilowdidbo, haddii xataa wax isku tootoosan iyo nafaqooyin isku tootoosan aadan heli karin, bal ka bilow inaad cawda u jarto wixii meeshaas ku dhigay. Dhakhtarka markaa u tagtana, insha Allah si fiican u wareyso wixii jiro, xanuunaada u sheeg, sida laguu haayo u sheeg, waxaa tabanaysid. Xataa dadka qaar xanuun dhan ma haayo, madax ilaa lug alxamdulilah way fiican yihiin, laakiin waxbay tabanayaan. Isla tacaalkaba maxaa ku dhaliyay? Isdabiibka maxaa ku dhaliyay? Waxbay tabanayaan, hamiyaa jiro, owlaadaa la rabaa, caadaa la rabaa, dareenaa la rabaa, dadaal inaa u sameysaa kaa xigto. Laakiin markasta, markasta, markasta waxaan kusoo celceliyaa, haddaadan adiga wax qabsan, waxba kuuma qabsoomayaan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaan arkaa la leeyahay, "Sorry, waa kuu dhamaatay, completely waa kuu dhamaatay." Waayo waxaad u maraysid waddo ah lama soo koobi karo. Marka gabdhaha aniga aan la shaqeeyo waxay iska garabsadaan isla tacaalka, group isku aragnaya, channelka isku aragnaya, channelladeena kale isku aragnaya, waa la iska garabsadaa. Aniguna si gaaraanba uga shaqeeyaa su-aalaha. Marka saasaad u arkaysiin mar walba la leeyahay, "Seen wax yeelaa? Saasay wax iga yihiin, seen wax yeelaa? Halkaas ay xanuunaysaa, seen wax yeelaa?" Marka qof walba wuxuu u ordaa waa tiisa. Xanuunaadka qaar ee jirka laga dareemo haddaad qarsato, cillad adagay noqon kartaa. Weligaa ha qarsan. Haddaad raximka xanuunka dareemaysid, raadso wax u fiican ee lagula tacaalo. Gabdhaha aan gaarka iyo goonida uu shaqeeyo, insha Allah maanta waxaa idiin soo geli doona nafaqooyin raximka u fiican, nafaqooyin aada u fara badan oo kala nooc oo raximka u wanaagsan. Fadlan doonta, shaaxya leh, dareerayaal leh, insha Allah doonta. Waxaa laga wadaa waxyaabahaas wanaagsan in juucjuuca aad tabanaysid Ilaahay kaa dulqaado. Mararka qaarkood gabdhuhu markay qaataan dhir u khaasa wanaajinta raximka, xinjiraa ka yimaado, dhiig fara badanaa ka yimaado, dhiig madoobaadaa ka yimaado, Fudayd ay dareemaan, sababta oo ah way isla tacaaleen, way u dulqaateen, way u sabreen, wixii loo diray ay qabteen, jimicsi ku ahaa, maaragtay, masaaj ku ahaa, shaaxyada la cabo specialka oo dhirta wanaagsan laga sameeyey ahaa, malabyada qaarkood oo specialka ahaa. Waxaas waxaad u sameynaya in Ilaahay uu kuugu sahlo amuurtaada. Ka raalli ahaada, kulaal yaraa ila joogto. Marka Ilaahay inuu kuugu sahlo arrinkaaga. Arrinkaana waa arrin special ah, waa arrin ka yimid yaanu sheegaya say wax iga yihiin. Xilliga hadda taagan gabdhuhu sizekay bartaan, sizeka korkooda, sizeka makaankooda, sizeka ovaryahooda ama ugxaansidaha ama ugxaanta naftirkeeda. Maxaa lagu kobciyaa? Kala bedelka sizekaaga, nafaqo. Qof walba wuxuu cunuu ciidam yahayaa layiri. Cuntooyinka qaarkood hubaal way kobciyaan ugxaamaha, way qurxiyaan qoyaanaadka dumarka ka yimaado, way qurxiyaan oogadaada oo dhan, madax ilaa iyo lug. Marka waxaasna maxaa loo adeegsanaa? Wax dhulka kasoo baxay, dhir wanaagsan ee hormoonka supportka ee u leedahay loogu xishay. Marka insha Allahu kheyr, isla tacaal wanaagsan. Fadlan adiguna dhinacaaga ka wad adeega iyo dadaalka. Waxyaabaha adiga kuu roon aniga waa idii soo gelina, adigana doono iscabir cayilahaan. Haddii wax uun siyaadaa ay jirto, iskala tacaala goor goor intay tahay. Weliba markaad gabdhaha dabiibka ku jiro iyo gabdhaha channelka jooga way kala labo. Adeeg aada u fara badanay helaan gabdhaha dabiibka ku jiro oo memberka ka noqday oo ballansaday. Gabdhaha bannaankana waxaan idin dhihi lahaa, adigana wad adeegaaga, adigana wad dadaalkaaga, adigana naftaada u kaca, waayo adeegan wuu naga wada dhexeeyaa, dabiib iyo dadaal. Markasta waa idin soo dhaweeyaa. Waxaan idin dhahaa, aniga kuma wadwadi karaa, xataa haddaan gaari gooni kula shaqeeyo ma ku wadwadi karo, waase ku soo dhaweey karaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahayna bari, nafaqo wanaagsanna raadso, naftaadana mar walba ogow inay da' kusii kordhayso. Waayo da-da markay kugu korodho maxaa dhacayo? Da-da markay kugu korodho waxaa dhacayo waxbaa sii baaba'a, decline noqonaa, sii dhammaanayo. Caafimaadkana waxaa laga rabaa qofka iskale inuu ogaado. Dumar haddaan nahayna markasta waxaa ogaatiin ragga iyo dumarka isku mid maaha. Ragga sidii la sheegay da-dooda ma baaba'do, annaga laakiin waxbaa baaba'a, caadaa joogsanayso, ugxaanaa joojinaysa inay korto, ovaryaha ugxaanta wuu ku dhagaa, inuu soo tufuu diidaa. Xataa hormoonka wuxuu soo qoraa dhiigga dhexdiisa, qaar inay kacsan yahiin, qaarna dhacsan yahay. Marka adaa lagaa rabaa inaad shaandhayso, kala barato wixii u roon qayb walbaba, Ilaahay idankiisa inaad raadsatid oo soo kobcisid, wixii markaaseeta jirka ka qaldana aa saxdo. Dhakhtarkaaga si fiican u wareyso, Ilaahay bari. Annaga saaxiib haddaa noo tahay, mar walba wixii soo dhacaa kuu soo galayo. Fadlan ka cashir qaado, dhegeyso. Sida gaar haddaan kuula shaqeeyana, brogaraamada dhegeyso, wixii kaaga soo baxo oo cashira. Hadday noqoto mar kale inaan isqaabilna, iska wareysanaynaa. Gabdhaha waa maqlaa codsigooda iyo adeegyaday u baahan yihiin, waanooyinkay u baahan yihiin, dhiirigelintay u baahan yihiin, waa inoo soo gelinaa insha Allah. Haddaba gabdhaha dheheen seen ku koriyaa, seen ku ogaadaa, daas waa kugu soo geliyey see loo xaliyaa fertilitygaaga kaligaa, Ilaahay ka sakow, waayo adigay ku qusaysaa wixii. Soo wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa, cuntooyin dhulka kasoo baxay ama cuntooyinka dhulka yaalo, qudaaraha oo kale iyo qaado. Wixii markay ahay qof walba wuxuu awood u leeyahayna way tahay. Waa aragteen gabdhaha qaar fitamiinaad top top tobahay gadan karaan, cunto wanaagsanna way u qaataan, naftoodana way u daacad falaan. Meesha gabdhaha qaar aynan qarashka fitamiinaadka aynan awoodi karin, dabadeedna hadal un ay wax ku qancinayaan ama ay ku xalinayaan, ay leeyihiin maxaan sameeyaa, dhiiggii baa iga maqana, maxaan sameeyaa? Hadda waxaa sameynaysid waa waxaanan ka hadlaa. Isi soo baar, isnafaqee, qarash isgeli, nafaqo gado, jimicsiga ogolow samee, tallaabo qaad badan samee, dhiigga jirka ku jiro ha kuu wareego. Cunto Soomaalina completely insha Allah ka tag. Waa isbedeli doontaa, oogadaada dhan way isbedeleysaa, jirkaaga iyo waxqabadkiisa wuu isbedelaa. Caloosha wasaq haddii ku jirto insha Allah way soo baxee. Waayo maxaa isticmaashay? Dhirta caloosha nadiifiso, maxaa kale dhirta hormoonka hagaajiso, waana u sabartay adoon degdeg kugu jirin. Waxaan arkay gabar dhehayso, habare 6 biloodaan isdabiibayay, maxaa dhacay, dhiiggii weli mahaaye.
Meeqa sanaa jirtaa aan dhahay? 41 sanay tiri. 41 sano ama 40 sanaaba soo baahneed, 6 biloodna inaa kusoo noqotaa rabtaa. Waa inaa waqti siisiin insha Allah. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Ha loo sabro, caadada way soo noqotaa haddii la caawiyo. Ilaahay idinkiisa ugxaanta way korodhaa haddii la caawiyo. Hase yeeshee waxaa socda waa waqti. Waqtigaas haddaada ka faa'iidaysanin, wuxuu tegi karaa meel aadan hadhow hadal shay qaadi karin. Maxaan sameeyaa? Waayo gabadha markay 50+ noqoto way ku adkaan kartaa say kusoo noqoto. Yes, waa isnafaqeyn kartaa, waa isla tacaali kartaa, laakiin dhanka fertilityga any dhakhtar intaa hor istaagtid 60 sanaan jiraa i caawi ma dhihi kartid. Khalaas, because dumarka way ka da' nugul yihiin ragga. Fadlan taas ku seexo, kusoo jeed, ha moogaanin. Ragga, ninka ragga haddii 90 sano asigoo ah ama 85 sano ah gabadhiisa ay walacdo, qof la yaabaa mala, muslin iyo gaalo, because ninka waa la ogyahay wuxuu cuno ayuu hore ka ciidamiyaa. Ugxaantiisa waa wax inta ku dhalanayo. Daqiiqadda aan hadda hadlaynay badanooyaan, annagana waa ku dhalanay, dhiiggeenay ku jirtaa. Hooyo annagoon caloosheeda kasoo bixin ayaa Ilaahay inoo diyaariyey. Jirkeenna wuxuu heli lahayo ukun ahaa. Way kuu taallaa, tabaray rabtaa, tabartaas dawey rabtaa, cunay rabtaa, farxaday rabtaa, wax badan. Haddaadan siisanin waxa lagu dabiibo, ugxaantaada ma korayso. Taas waa lagu yiri iska takee, ma koraysay. Marka hadalka inaa fahantid waa roontahay. Ma fahmi weysahaa? Never mind, iska meeraysa adiguna. Maalintay gabalku dhaco hadhowto, Ilaah kuu sahlo, Ilaah kuu saqiro sidaad u aqbali lahayd fertilitygaaga inay baaba'day.